Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, yaquulu nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina hada almaala xulwat khadira, faman akhadahu bixaqihi buurika lahu fiih, waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih, wakana kaladii yaakulu walaa yashbac, walyadu alculyaa khayru min alyadi asufla. Xadiiskaas nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxa uu ku yimid saxaabiga xadiidka warinaya Xakiim ibni Xisaam ayaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Nin la ixtiraam uu ahaa islaamka ka hor, jaahiliyadii raggii odayaasha ee la ixtiraami jiray buu ahaa. Nebigu u yimid sal alla alay wasalam, kadibna wuu weydiistay, wax isii buu yidhi, xoole isii. Nebigu wuu isiiyey buu yidhi. Mar labaad baan weydiistay buu yidhi, haddana wuu isiiyey buu yidhi. Mar saddexaad baan weydiistay buu yidhi, haddana waa isiiyey nebigu sal alla alay wasalam. Mar saddexaadkii markuu isiiyey kadib uu nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Xakiimow, xoolahani waa cagaar waana macaan, ciddii xaqooda ku qaata waa loo barakeeyaa, ciddii ku qaatata hanqaltaag iyo raadin aan xaq ahayn, dariiqaan sax ahayn ku qaatana looma barakeeyo, wuxuuna noqdaa sidii ruux wax cunahayoon dhergin oo kale. Gacanta sare ayaa ka khayr badan midda hoosaysa. Nebigu sal alla alay wasalam tawjiihaadkaasuu siiyey. Xadiidka waxaa ku jira faa'iidooyin muhima, dhowr mowduuc buu taabanayaa. Midda ugu horraysa wuxuu tilmaamayaa deeqsinimadii nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida meelo kale lagu tilmaamay, wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana ajwad annaas, dadku ugu deeqsisanaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bal Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, wax lama weydiinin weligii oo uu diiday, weligii wax la weydiistay oo uu hayo nebigu maya ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal deeqda nebiga iyo siismadiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay ahayd wax weyn, wax weyn buu bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin baa u yimid, markaasuu xoolo weydiistay, waa nin wax yarba deeqi lahayd. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu siiyey adhi laba buurood dhexdood buuxiyey, dhul dhan adhi buuxiyo tiradiisa aan la xisaabi karaynin buu nebigu siiyey sal alla alay wasalam. Waxay keentay ninkii inuu tago oo tolkii iyo qabiilkiisii u tago oo yidhaahdo, war tolkayow, soo islaama, diinta soo gala, maxaa yeelay Maxamed sida uu wax u bixinayo waxaad mooddaa siismada uu bixinayo ninaan faqri iyo baahi ka baqaynin siismadiisoo kale u bixinaya. Bimacnaa deeqsinimadii nebigu sal alla alay wasalam ayaa waxay keentay inay ummado dhan ku soo islaamaan. Odayaasha kaaba qabiilada ahee uu diinta u soo jiidayo buu boqol boqol neef oo geela, 200 oo geeluu nebigu siinayay sal alla alay wasalam salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma aha inuu kursi ku ilaashanayay, mana aha inuu magac iyo sumcad ku raadsanayay, laakiin khalqiguu ugu danaynaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada kale xadiidku tilmaamaya waxa weeye, adduunyada ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka bixiyey laba tilmaamood oo labadaba nafteennu jeceshahay. Midabka adduunyada wuxuu ku tilmaamay inuu cagaar yahay, dhadhankeedana wuxuu ku tilmaamay inuu macaan yahay. Shaygu markuu midabkiisuna cagaar yahay, dhadhankiisuna macaan yahay, waa waxa loogu jecel yahay. Ujeeddaduna taas waay. Adduunyadu waa quruxsan tahay, waa laynoo qurxiyey, nafteennaa la jeclaysiiyey, waa jeceshihiin waay. Qurxintaa iyada ah ee adduunka laynoo qurxiyeyna waa shabakadda ama dabinka shaytaanku bini aadamka uu ku lumiyey wey. Lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Tasyiinka iyo qurxinta iyo zakhrafada adduunyada Waa midda shaydaanku u dhex fadhiyo waayo. Dhanka kale Ilaahay wuxuu geliyey aadamaha oo ku abuuray inay adduunka jeclaadaan, guryihiisa, cuntadiisa, cabbitaankiisa, shahawaadkiisa, maalkiisa inay jeclaadaan baa bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaayo waxa weeye, haddayna jiri lahayn jacaylkaa Ilaahay qalbiga uu geliyey ee qalbiga bini aadamka adduunka lagu qurxiyo, shahwadiisa la geliyey, adduunka bini aadamku ma camireen, ma uusan hormariyeen, muusan u dhibaatoodeen, muusan dhiseen, ikhtiraacaad iyo horumar muusan keeneen. Maxaa ka keenaya intaasoo dhiba inuu maro, inuu hurdada ka tago, intaasoo khatara inuu galo, inuu nasiinada waayo si uu wax u helo oo u dhiso oo u kasbo? Xataa isagoo waxa uu haysta uu ku filan yahay wuu haddana raadinayaa oo dhisayaa oo hormarinayaa. Waa wax Ilaahay geliyey. Lowlaa gelintaasi ayna jiri lahaynna adduunka bini aadamku ma hormariyeen. Dhankaa waa xikmad Rabbiyoo ku duugan weeye masalada. Dhanka kale markaad fiirisana khatar baa ku jirto, waa imtixaan. Saas daraaddeed baa xadiidka kale waxaa ku yimid inuu nebigu uri sal lla alay wasalam: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay baa idiin dhiibay, wuuse idinku fiirinaya bal waxaad samaysaan. Ka laga qadiyey waxoogaa la siiyeyna waa imtixaanan yahay, ka la siiye lagu badiyeyna waa imtixaanan yahay. Waa la fiirinayaa bal qaabkay u dhaqmaan. Fiiradaana maxaa ka dambeeya? Imtixaan iyo abaalgud baa ka dambeeya. Saas daraaddeed adduunyadu waa dhalaalaysaa, waa cagaaran tahay, waana macaantoo naftiinna waa jeceshahay. Waa qodob, waa muqadimo wey, hordhac waay, waana ku imtixaanantihi. Seen imtixaankeeda uga badbaadnaa? Yaase ku dhacay, yaase ku baasay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii adduunyadaa xaqeeda ku qaata, xoolaha xaqoodii, dariiqoodii saxdaa ruuxa ku qaatay waa loo barakeeyaa. Dariiqa saxda ah hadduu kugu soo galo, dabcan meeshii loogu talagalayna uu kaaga baxo, markaa dhibkiisii iyo wuxuu la imaan lahaana waad ka badbaadi, waana lagu barakeeya. Haba yaraado, intaa yartee barakaysan ayaa waxay dhaantaa wax badan oo aan barako lahayn. Haddii xooluhu xalaal kugu soo galaan oo markay ku soo geliyeen aad ka dadaasho, oo dariiqay ku soo gelayeen aad ka dadaasho, intaa Ilaahay ku soo geliyey uu ku siiyey horeyna kuuguba qornaydba, horay bay u qornayd, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa wax barakaysan. Nebigu sidaasuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaleeto oo xadiid kale nebigu ku daray sal alla alay wasalam markuu tilmaamay arrintaa iyada ah, maalinta qiyaamada ruuxu wuxuu kaga badbaadi karaa xoolaha fitnadooda iyo adduunka fitnadiisa, qodobkaa hore iyo qodob labaad oo ah inuu markuu bixinayo ku bixiyo jid Ilaahay, masaakiin, fuqaro, dad baahan, danihiisa Ilaahay u xalaaleeyey, carruurtiisa, reerihiisa, inuu khalqiga Ilahay xisaan u sameeyo. Marka ka dadaal kasabka iyo siday xooluhu kugu soo gelayaan, markay ku soo galaanna ka dadaal meeshaad ku bixinayso, ka fiirso. Intaa haddaad xaqiijiso biidni illaah, noloshaadu waa barakaysan tahay, xoolahaaguna waa barakaysan yihiin, fitnada iyo aafada adduunyadana waad ka badbaadaysaa. Nabigu wuxuu ku daray sal alla alay wasalam, jidkaa ruuxii ka leexdaayey oo xoolihii iyo adduunyadii dhaldhalaalkeedii ku kadsooma oo dariiq khaldan ku qaata, ribo ku qaata, boob ku qaata, bililiqo ku qaata, qish iyo khayaano ku qaata, isdabamarin ku qaata, dariiq khaldan ruuxii ku qaatay, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, loo barakayn maayo. Loo barakayn maayo maxay tahay? Xoolihii waxay isu u noqonayaan oo isu beddelayaan wax kulul oo lagu gubto, lagu degi maayo, lagu xasili maayo. Yaa ruuxii waa baahan yahay, isagoo hantiiloo taajir ah buu haddana gubanayaa. Xoolihii waa ku ololay, waxba uma tarin, waa mashquuliyeenoo aakhiradiisii bay ka mashquuliyeen, markaasay khasaaro ku noqdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun.
Waxay bilaabayaan, maadaama baraka la'aan ay yihiin, ujeeddadii lagu abuureed adduunkaba u joogtay inay kaa mashquuliyaan, dikrigii Ilaahay iyo cibaadadii iyo aakhare inaad u shaqaysa inay kaa mashquuliyaan, ha ahaatee inaadan ku degin oo ku xasilin. Saas daraaddeed baa nabigeenna wuxuu yidhi, wuxuu ahaanayaa sidii ruux wax cunaya oo haddana aan dhergaynin. Waa raadinayaa, waa uruurinayaa, waa kasbayaa, waa dhisayaa, haddana ma dhergayo, ma qancayo, ma xasilayo, ma degayo, ma soo afmeerayo. Lianna Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, ibni aadamka adduunya ma deeqdo kamana salgaadho. Waxaad arkaysaa oo la yaab leh 80 jir hantidiisa uu haysto, haddii 80 sanoo kale loogu daro cimrigiisa, 80 sanoo cusub hadday u bilaabato, hantida uu haystana intuu meel dhigto uun maalinba uu soo siibto, wax kale uusan ku darin, 80-ka sanee soo socotaba way ku filan tahay. Waana 80 jir. Cimrigaasu wuxuu u kaba gashaday inuu ribo qaato, cimrigaasu wuxuu u kaba gashaday inuu wax khayaamo, cimrigaasu wuxuu u kaba gashaday inuu dariiq khaldan wax ku raadiyo. Maxaa ka baqan? Bal adigu isweydiiye, miyayna xaqiiqo ahayn ina xoolihiisii ay kharribeen? Miyayna xaqiiq ahayn inuu xoolaha cuquubadoodii hayo? Sidaas waay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, yaysan ku cajabinin munaafiqiinta xoolahooda iyo carruurtooda, yaysan ku cajabinin. Alla wuxuu uun doonayaa inuu ku cadaabo adduunyada, xoolahoodii carruurtoodii baa lagu cadaabayaa, kadibna naftu inay ka baxdo iyagoo gaalo ah, naarta horay ka aadaan. Xoolahoodii baa cadaab ku noqday. Wa wallaah, dadka qaarkood maanta haddaad fiiriso say u dhaqan yihiin, hantida Ilaahay uu siiyey iyo sida ay yihiin markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Waa cadaaban yihiin adduunku, xoolahoodii baa cadaabay, carruurtoodii bay ku cadaaban yihiin. 80 jir carruurtiisii koriyey, ku rafaaday, jaamacada ka saaray, oo haddana maca daalika meeshii la rabay inay anfacaan isagii ku soo jeedsaday, isagii bay ku soo jeedsadeen. Waa dhintay. War odaygii waa dhintay, aan wax u sadaqayno. Adeer, intuu noolaa muxuu wax u sadaqaysan waayey? Inoo qaybiya. Ma aha been, maaha, waa dhacdo. Carruur aabbahood dhinto, hanti badan uga dhintay, ayaa qaar waxay soo jeediyeen, warduqii waa geeriyooday, waxana isagaa kasbay, aan waxoogaa u bixinno. Waar waxaasi wax jira maaha, inoo qaybiya, isagaa baxsan lahaa intuu noolaaye. Waa istaahilaa, waa istaahilaa in saa loola dhaqmo. Sababtu waxa weeye, carruurtana diin Ilaahay kuma korinin, xoolahanina xoolo barakaysan ma ahayn. Sidaas daraaddeed carruurtiisiina lagu cadaab, xoolihiisiina lagu cadaab, leanna dariiq khaldan bay ka yimaadeen, dariiq khaldan buu ku kasbay, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Akhiiran nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, gacanta sare waxay ka khayr badan tahay midda hoosaysa. Macnaheedu maxay tahay? Gacanta wax bixinaysa ayaa ka fiican midda hoorsanaysa ee wax weydiisanaysa. Xakiim nebigu darsi wuxuu ku siiyey, xakiimow, dib dambe dad waxa u weydiisanin, khalqiga ka kaaftoon, adigu midka wax bixinaya noqo, ka wax qaadanaya, wax weydiisanaya, dawarsanaya, gacanta hoorsanaya ha noqonin. Waa darsi nebigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna waxa weeye ibni aadamka iyo khalqiga mar kastood u baahato waa dulloobaysaa, baahi badan waa laysku nacaa. Wejigaaga ruuxa markuu ku bato si kasta uu kuu jecel yaha waa ku nacayaa. Ya saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam markuu saxaabigu weydiiyey, rasuulka Ilaahay ow, ii sheeg wax haddaan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi, ishad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyadan ku zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Dadku say igu jeclaanayaan, waxa gacantooda ku jirta ka zaahid, way ku jeclaanayaan. Ha u baahanin khalqiga.
Bal adigu noqo midka khalqiga ixsaanka u sameeya, gacanta u fidiya, kooda tabarta dara wax tara, ixsaan u sameeya, khalqiga ixsaan u sameeya, gacantaadu midda sare ha noqoto, ta hoose yaysan noqonin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed duruustaas qiimaha badan ee nabigeennu ina siiyey sal alla alay wasalam kulluhaa waa badbaada. Sharciguna wuxuu u yimid, ilaahayna Nebi Maxamed u soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aadamahan in la badbaadiyo, dhoobada in laga dhex saaro, cadowgiisa in laga badbaadiyo, adduunyadan iyo khatarteeda in laga badbaadiyo, aakhara iyo mustaqbal wacan iyo janno in Ilaahay tabaaraka watacala ridihiisa inuu tago, bini aadamkan in la badbaadiyaa Ilaahay kitaabka u soo dejiyey, Nebi Maxamedna loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ruuxa ugu nasiib badan waa ruuxa dheefta ugu fiican ka qaatay wixii Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, hadyigiisii. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.